Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena isbarbardhigga jilaayaasha. Iyo sidoo kale waxaan isku dari doona barnaamijka xiisaha nolosha jilaayaasha aan soo qaadan doona sheekooyinka jecele Bollywood guul dareysteen iyo arrimo kaleeto. Bal marka koowaad aan ku bilaawna dabcan isbarbardhig aan ku sameyn doona labada superstar ee Koonfur Hindi laga dambeeya, Ram Charan iyo actarka caanka ee awoodda badan, superstarka ee Prabhas. Dabcan waxay ka dhigan tahay arrin xiisa badan in la isbarbardhiga Ram Charan iyo Prabhas. Marka koowaad aan ku bilaawna magacyada rasmiga ee Ram Charan. Magaciisa rasmiga waa Ram Charan Tej Konidela, halka Prabhas magaciisa rasmiga uu yahay Uppalapati Venkata Satyanarayana Prabhas Raju. Markii aan fiirino waqtiga dhashay, Ram Charan wuxuu dhashay 27-dii Maarso sanadii 1985-tii, waa 35 jir, halka Prabhas uu dhashay 23-kii Oktoobar sanadii 1979-kii, waa 40 jir. Waxay ka dhigan tahay 5 sano waxaa weyn ninka lagu magacaabo Prabhas. Goobta ay ku dhasheen markii aan fiirin way ka sameeyeen, waxay ku dhasheen dhulkii caanka la oran jiray Madras oo haatan Tamil Nadu eh. Magaala madaxna waxaa uu magaalada Chennai. Waxaa cusub mudan, daawadayaasha qiimaha badan, waagi hore Koonfur Hindi odol waxaa laisku oran jiray Madras, laakiin markii dambe dabcan gobol gobol loo kala saaray oo dabcan waxaa loo kala saaray Telugu iyo Tamil iyo sidoo kale Kannada iyo Malayalam. Waxay ka dhigan tahay marka dhulweynihii hore ee Koonfur Hindi waxaa laisku oran jiray Madras, sidoo kalena waxaa run ahayd magaalada Chennai. Inta badan halkaas ayay ku dhasheen jilaayaashii dhasheen 80-aadkii iyo 70-aadkii, maadaama Chennai ahayd magaalo loo soo shaqo tegi jiray, aflaanta lagu duubi jiray. Markii aan fiirnay sanadaha ay fanka soo galeen, daawadayaasha qiimada, Ram Charan wuxuu fanka soo galay sanadii 2007-dii, halka Prabhasna uu soo galay fanka sanadii 2002-dii. Waxay ka dhigan tahay marka haddii Prabhas 5 sano uu ka wen yahay Ram Charan, sidoo kalena 5 sano ayuu kaga soo horreeyay fanka Hindi. Waa marka arrin isku soo aaday. Markii aan fiirnay filimkoodii koowaad, Ram Charan filimkiisii ugu horreeyay waa mashruuca lagu magacaabo Chirutha, kaasi oo dabcan soo baxay sanadii 2007-dii, wuxuu noqday hit weyn. Prabhas filimkiisii koowaadna waxaa mashruuca lagu magacaabay Eeswar oo 2002-dii la daawado, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Haddii aan fiirno dhanka miisaanka iyo dhererkooda, dhererka dabcan Ram Charan waa 1.74 mitir, Prabhasna waa 1.85 mitir. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha fanka Koonfur Hindi ugu dhererka badan ama dabcan ugu jooga dheer. Miisaankooda markii aan fiirin, waxaa miisaan badan Prabhas oo 95 kiilo ayaa lagu sheegay miisaankiisa markii dabcan xaalad caadi uu ku sugan yahay. Ram Charanna waa 75 kiilo. Markii aan fiirino wadarta guud aflaanta ay sameeyeen, Ram Charan wuxuu sameeyey dabcan 11 filim, asigoo haatan 13 sano ka tirsan fanka Telugu ee Tollywood loo yaqaano, halka Prabhas uu sameeyey 19 filim, wuxuuna dabcan ka tirsan yahay fanka loo yaqaano Telugu, 17 sano ayuu ka tirsan yahay. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, aflaanta ay sameeyeen dabcan sida guud filimada ka guuldareysteen, Ram Charan waxaa flop ka noqdeen saddex filim, Prabhasna lix filim ayaa flop ka noqdeen ama ka guuldareysteen. Filimada average ka noqdeen lacagtooda soo celiyeen, Ram Charan laba filmna waxay u noqdeen average, Prabhasna saddex film ayaa average u noqdeen. Filimada hit ka noqdeen macaashka laga helay, Ram Charan wuxuu haystaa afar film oo hit noqdeen, Prabhasna wuxuu haystaa saddex film oo dabcan hit noqdeen. Super hit markii aan fiirin, Ram Charan uma diiwaan gashna, laakiin Prabhas wuxuu haystaa saddex film oo super hit noqdeen. Markii aan fiirino filimada blockbusterka, all time blockbusterka eh, Ram Charan wuxuu haystaa laba film noocaan ah, waana dabcan Magadheera iyo Rangasthalam, halka Prabhas uu haysta labada film ee classiga laga dambeeyo, kuwaasoo kale ee Bahubali The Beginning iyo Bahubali The Conclusion. Labadaba waa all time blockbuster. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, markii aan soo qaado next movie ama aflaanta xigay sameyn doona Ram Charan, waxaa u diyaarsan filimka weyn lagu magacaabo Triple R ee dabcan Junior NTR, Ajay Devgan, Alia Bhatt la jilaan, waxaana directorka SS Rajamouli oo hore ugu sameeyay filimkii Magadheera, waana director ku caanbaxay Bahubali labadiisa qaybood. Mashruucan dabcan shaqadiisa hakada ku imaada, dhawaan la ambaqaadi doona. Qorshahana wuxuu yahay in la daawado 8-da Janaayo 2021. Prabhas asigana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Radhe Shyam. Filimkan dabcan waa filim jacayl action isku jiro, asagana shaqadiisa waa qabyo, dhawaan ayaa dabcan duubistiisa la ambaqaadi doonaa. Qorshahana waxay tahay dabcan horaanta sanadka dambe 2021 in la daawado. Daawadayaasha qiimaha, bal markaana fiirana biladaha guud ee labadan superstar ku guuleysteen. Ram Charan wuxuu ku guuleystay 14 bilad oo caalami ah oo ay ku jirta hal mar uu qaaday bilada atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso, iyo sidoo kale guud ahaan saddex jeer ay u tartamay, ama waxay ka dhigantahay abaalmarinta Filmfare Awards Koonfur Hindiya afar jeer u tartamay qaybta atooraha ugu wanaagsan, hal mar uu qaato, wuxuu ku qaatay filimkii Magadheera, saddexda kalena ma uusan qaadanin. Sida guudna 14 bilad ayuu haystaa. Markii aan fiirino actarka caanka ee Prabhas, isigana wuxuu haystaa lix bilad oo caalami ah, waxayna ka dhigantahay toddoba jeerna u tartamay abaalmarinta caanka ee loo yaqaano Filmfare Awards qaybta Koonfur Hindiya, laakiin weli ma uusan qaadan atooraha ugu wanaagsan. Sidaa darteed marka dhanka biladaha waxaa ku sareeya Ram Charan. Haddii aan fiirino hantida guud ee haystaan, daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan waxaa u diiwaan gashan inuu haysto 195 milyan, halka Prabhas uu haysto 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Labadan superstarna waxaa dabcan hanti badan Ram Charan, maadaama uu leeyahay ganacsiyo ballaaran. Xitaa wuxuu leeyahay diyaarada dabcan dhanka duulimaad ka qayb qaataan rakaabka iyo ganacsiyo kale ayuu dabcan ku jiraa. Xitaa waxaa la sheegay saami inuu ku leeyahay isbitaalka caanka ee Apollo Hospital oo ku yaalo magaalada Hyderabad. Markii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha, noloshooda gaarka ah, Ram Charan waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Upasana Kamineni oo uu guursaday sanadii 2012, halka dabcan Prabhas weli uusan guursan asagoo 40 jir ah. Caruur labadan superstar ma u joogo. Ram Charan asagoo xaasidaa weli noloshiisa caruur ma aysan kusoo biirin, halka Prabhas weli uusanba guursaninba. Markii aan soo qaad dhanka social media ambaraha bulshada, Ram Charan barta Twitterka wuxuu kusoo biiray bishii Maars ee sanadkan. Ilaa iminkan waxaa ku xiran, daawadayaasha qiimaha badan, 682,500 qofood ayaa ku xiran barta Twitterka eh, halka Prabhas weli uusan sameysan ciwaan dabcan ama account ku aadan dhanka Twitterka. Markii aan fiirin Instagramka, barta.
Caanka ah Ram Charan wuxuu ku leeyahay 2.6 milyan oo taageeraal ah, Prabhasna wuxuu ku leeyahay 4.8 milyan oo taageeraal ah. Facebook markii aan firino, Ram Charan wuxuu ku leeyahay 5.27 milyan oo taageeraal ah, Prabhasna wuxuu ku leeyahay 10.23 milyan oo taageeraal ah. Waxay ka dhigan tahay marka dhanka baraha bulshada waxaa si weyn ugu saameyn badan actorka caanka ee Prabhas. Fadlan fikirkeena ka dhiibta isbarbardhigan gaarkan ka sameynay labada superstar ee laga dambeeya, Ram Charan iyo Prabhas, oo dabcan Koonfur Hindi maqaam sare ka gaareen. Haatan waxay ka mid yihiin atoorayaasha fanka Hindi ugu awooda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna sheekooyinka jecel ee Bollywoodka ee guul dareystay. Markaana waxaan soo qaadanaa jecelkii dhexmara superstar Akshay Kumar iyo atirishada caanka ee xidigta laga dambeeya Priyanka Chopra. Waxaan wada ognahay haatan inay sii mareyso 15 sano labadan guusha uu saaxiibka ahaan jiray marnaba aysan isla shaqeynin. Bal marka koowaad aan firino Kumar iyo Priyanka Chopra iyo dabcan sheekooyinkii laga diiwaangeliyey, annagoo soo qaadan doona jaraa'idada kala duwan ee Hindiya ciwaanada ay ka sameeyeen. Kadibna waxay noqon doontaa meeshaas inaan ka fahmi doono jacaylkii dhexmaray iyo dabcan halkuu kusoo idlaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2003-dii waxaa wada shaqeeyeen gabar fanka Hindiga ku cusub ee la dhaho Priyanka Chopra oo tartanka quruxda adduunka kusoo guuleysatay, sidoo kaleetana dabcan saameyn ballaaran ku lahayd dhanka fashionka iyo superstarka weyn Akshay Kumar. Waxayna kasoo wada muuqdeen filimkii Andaaz. Kumar markaas wuxuu ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, xaasle, waxaana u joogay wiilkiisa Aarav Kumar oo 8 bilood jiray. Haatan waaba nin weyn oo dabcan da'dii 18 sano ama 17 sano sii cagcageynayso. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Andaaz oo Lara Dutta sidoo kale kaalin weyn ka qaadatay wuxuu noqday hit weyn, waxaana si weyn looga helay isfahankii shaashada ay ku sameeyeen Priyanka Chopra iyo Akshay Kumar. Kadibna dabcan waxaa kusoo xoomeen kuwa aflaanta sameeyaan, waxaana dhacday si deg deg inay u saxiixdeen laba filim oo dheeraad ee shaqadooda quruxda badan usii wataan. Akshay Kumar xaaskiisa Twinkle Khanna waxay ka heshay dabcan saygeedii Priyanka Chopra sida ay shaashada wacdara kaga dhigeen filimka Andaaz, kadibna way soo dhaweysay mashaariicda xiga ay sameyn doonaan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Kumar iyo Priyanka Chopra wixii markaas ka dambeeyay guulo dahabi ay qaybsadeen. Daba goormuu bilowday xiriirkii shaqada kasoo hoos dhashay ee dhexmaray Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra? Wuxuu bilowday intii duubista filimka Aitraaz ee socotay sanadii 2004-tii horaanteeda. Waxay tageen dalka Koonfur Afrika, halkaas ay dabcan waqti fiican ku wada qaateen. Waxaa la sheegay dabcan Kumar iyo Priyanka markii ay shaqada filim jilistooda dhamaatay kadib inay waqti dheeraad qaadan jireen, halkaas ay isku fahmeen. Akshay Kumar xaaskiisa Twinkle Khanna wuxuu kaga soo tagay magaalada Mumbai. Kadib waxaa dhacay, daawadayaasha qiimaha, filimka Aitraaz inuu guuleystay, qof walbana wuxuu ka helay bandhigii shaashada ay ku sameeyeen Kumar iyo Priyanka Chopra oo weliba aad iyo aad isugu soo dhawaadeen. Waxaana la sheegay dabcan in xaaskiisa Twinkle Khanna ay dhibsatay markii aragtay muuqaalada qaar ee filimkan lagu soo bandhigay. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markii halkaas maray, jaraa'idka caanka ee Times of India wuxuu soo daabacay dalxiiskii loo aaday magaalada Goa ee dhammaadkii 2004-tii iyo dagaalkii dhexmaray Akshay Kumar iyo xaaskiisa Twinkle Khanna. Dagaalkan waxaa sababa, daawadayaasha qiimaha badan, Kumar iyo xaaskiisa Twinkle Khanna oo dalxiis ku jiraan waxaa soo wacday Priyanka Chopra si ay Akshay Kumar ula sheekaysato. Halkaas ay dabcan Twinkle Khanna ka xanaaqday. Waxay tiraahday: "Qoftan dabcan dhibaato xoogan ayaa nagu haysaa guri ahaan iyo sidoo kale nolol ahaan, maadaama aan dhibsaday filimka ay tiraa sida isku rajasheen iyo ciwaanada dabcan ka sameeyeen jaraa'idada Hindi oo ku aadan inaa waqti wada qaadateen xilligii aad joogteen dhankaasi Koonfur Afrika." Kumar xaaskiisa waxay ka dalbatay mar dambe inuusan Priyanka Chopra la xiriirin ama dabcan taleefon aysan kasoo wici karin. Kadibna wuu aqbalay Akshay Kumar. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, xaalka halkaas kuma uusan ekaanin. Waxaa dhacday Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra sidoo kale inay wada sameeyeen filimkii Mujhse Shaadi Karogi oo Salman Khan kula jira. Filimkaasna wuxuu noqday asagana hit weyn. Daawadayaashan waxay kasii heleen bandhiga Kumar iyo Priyanka Chopra. Haddana waxay seexdeen filimkii ah Waqti Race Against Time oo dabcan uu kula jira megastar Amitabh Bachchan. Saa darteed waxaa dhacday filimkaas markuu soo baxay bartamihii 2005-tii oo dabcan uu guuleystay in Akshay Kumar xaaskiisa Twinkle Khanna ay ka dalbatay mar dambe Priyanka Chopra uusan la shaqeynin. Sidaa darteed waxaa dhacday Twinkle Khanna culeyska ayaa ku batay. Waxay aragtay sida warbaahinta Hindiya maalin walba buunbuuninayaan sheekooyin ku aadan Kumar waqtiga uu la qaadanaya Priyanka Chopra iyo sidoo kale shaashad si ay isku fahansan yihiin. Ugu dambeyntii Twinkle Khanna Akshay Kumar waxay ku dhaarisay mar dambe inuusan la shaqeynin Priyanka Chopra ama gurigiisa inuu burburi doono. Sidaa darteed Akshay Kumar dib uu isugu laabtay, maadaama wiilkiisa Aarav xilligaas 2 jir uu ahay. Wuxuu diidanaa gurigiis dabcan inuu burburo. Gebi ahaanba wuxuu kansalay ama dabcan uu terminate gareeyay heshiiskii uu la galay Priyanka Chopra mustaqbalka mashaariic kale la sameeyo. Sidaa darteed waxaa isugu dambeysay Kumar iyo Priyanka Chopra filim ay wada sameeyaan sanadii 2005-tii. Haatan 15 sano ayay sii mareysaa oo dabcan maba aysan u suuragelin la isku imaadaan oo ay film wada sameeyaan. Sidaa darteed waxaa la iska hilmaamay labadan guusha u saaxiibka ahaan jireen oo dabcan aad iyo aad loo jeclaan jiray mar walba in isku raadiyo laisku keeno, maadaama ay qaateen mowqif ku aadan inay kala fogaadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, muddo kadib Akshay Kumar wuxuu ka qayb qaatay barnaamijka caanka ee Aapki Adalat oo lagu wareystay sanadii 2017. Barnaamijkana inta badan jilayaasha waxay kaga hadlaan arrimaha xaqiiqada noloshooda ku aadan. Sidaa darteed waxaa la weydiiyey sababta dabcan ugu dhaartay mar dambe Priyanka Chopra uusan la shaqeynin. Akshay Kumar wuxuu yidhaha: "Taasi waxba kama jiraan oo ma aanan ku dhaaran Priyanka Chopra la shaqeeyo. Waxaan la sameeyey afar filim ilaa shan filim kuwaas oo guuleysteen." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Haatan haddii ay dhacdo fursad labaad oo ku aadan inaan isla shaqeyno, waa la shaqeyn doonaa. Dhammaan jilayaasha ama tirashooyinka Bollywoodka intooda ugu badan waan la shaqeeyay markii laga reebo Rani Mukerji oo ayadana calaf u yeelan waayo. Haddii aan u yeeshan waan la shaqeyn doona," ayuu ka dhawaajiyay Kumar. Waxaa la weydiiyey dabcan xaaskiisa inay ku dhaarisay mar dambe inuusan u dhawaan karin Priyanka Chopra. Wuxuu yidhaha: "Taasi waxba kama jira." Wuxuu yidhahday: "Maslaxada gurigayga, wanaag guriga aniga Idinka aqaano ee wuxuu yidhahda Kumar, haddii aadan qanci karin, hadda telefoonka Priyanka Chopra waca, waxaa weydiisiin haddii ay jirto dhibaato igu qabto ama dabcan inaysan raalli keen inay la shaqeyso, kadib ayada idin jawaabi doonto. Marka Kumar wuxuu banaanka soo dhigay arrimaha jiro, laakiin si xeeladaysan ayuu dabcan kaga jawaabay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirashada caanka ee Priyanka Chopra ayadana sanadii 2014 ayaa waxaa la weydiiyey sababta ay dabcan Akshay Kumar ula shaqeyn la'dahay. Gabadhaana waxay tiraahday, Akshay Kumar kelina la shaqeeya muhiim ma ahan, ee aniga waxaan diiradda saaraa filimka aan sameynayo, doorka aan ku leeyahay, ee ma fiiriya atooraha aan la jilay. Saa darteed waxay tiraahday Priyanka Chopra, anigii Kumar waxaa naga dhexay xushmad ballaaran. Saa darteed waxay leedahay waqti fiicanna waa soo wada qaadanay, laakiin hadda waxaan jooga heer ku aadan inaan ka fikiri oo keliya filimka aan sameynaya, saameynta aan ku leeyahay iyo sheeka ahaan muhiimadda uu leeyahay, ee kama fikiri atooraha aan la jilay magaciisa ama dabcan saameynta uu leeyahay. Waxaa muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, Kumar iyo Priyanka Chopra labadaba si xeeladaysan inay kaga hadleen qaabkay u kala fogaadeen, laakiin waa xaqiiqo jirto dabcan jaceyl kooban oo dhex maray oo dabcan Akshay Kumar si weyn usoo jeedatay Priyanka Chopra, maadaama shaqo qurux badan ay soo wada qabteen. Kumarna hore wuxuu aan jiray taariikh ahaan shabeelnaago oo dabcan atirishooyinkii 90-aadka uu aflaan badan la sameeyey, dhammaantood saaxiib ayuu la noqday. Balse markaan Kumar dib ayuu isku xisaabiyey oo wuxuu ka fikiray reerkiisa inuusan ka burburin, waana sababta keentay Priyanka Chopra inuu kaga fogaado. Fadlan fikirkiina ka dhiibta labada qodob aan soo qaadanay, isbabardhigii aan ka sameynay Ram Charan iyo sidoo kale Prabhas, iyo qodobkii sheekooyinka jaceylka guuldareysto toddobaadkan aan kusoo qaadanay Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra, jaceylkii dhexmaray iyo fashalkii uu kusoo idlaaday. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.